Oo idinku yidhi inta la isballansaday baa la yidhi, "Naayaa, soo deg." Waa Snapchat group ka ta qofkii Saabana Boy ordaya hoteelkii kala celiyey. Haddana markay arkeen in Yaasmiin Kamaaliyo islaynayaan Ifraax Maafiyo, walaal, way kala carareen. Laakiin Ifraax Maafiyo iyo Yaasmiin Kamaal dagaalkooda si fiican baan idinku falanqayn doonaaye. Walaal, midi dagaalka horta maba gelin baa laygu yidhi, oo mid baaba u dagaalamaysayba. Qoftii Ifraax Maafiya ahaydna markaan video
Badan baa isdagaaleen. Dagaalka xalay haddaa inii soo koobo sida wax u dhaceen, sidaa wax u maqlay, maxay too dhanka Ifraax Maafiya waa isku dayay inaan la xiriiro, laakiin qof yaqaano igu xira baa waayey. Yaasmiin intaa ka maqlay, intaa dadka kaleta ka maqlay baa rabaa inaa inii sheego. Dagaalka horta kow wuxuu ka bilowday, waxaa la dhahay Ifraax Maafiya iyo Yaasmiin maalin horeetay waxay isku dagaaleen group iyagoo ku wada jira Snapka. Groupka markay isku jireen bay isballansadeen baa layidhi. Markay isballansadeen, iyadoo meesha sii taagan Yaasmiinta, waxaa la dhahay, waxaa la sheegay waxay imaatay meesha iyagoo gabdhahan Ifraax iyo gabdho kaleeto iyagoo badan. Meesha waxaa uga imaatay Masalifa. Masalifa adigoo kala dhex gashay adiga, dagaal halkaa kama dhicin. Shalay waxaa dhacday baa layidhi, markii sheeg maxay ahayd oo ay shalay waxaa isballansaday oo ayaamahan ayagana hoosta iskaga qunjeynayay sheeg Sumayo Qurux iyo Maariya Harley. Markay labadooda waayadan oo dhan baa la isballansanayo, la isra raadinayay. Shalay labadooda baa isballansaday. Meesha ay isku ballansadeen, Yaasmiinna waxay wadatay oo soo kaxaysay maxay tahay Maariyo. Ifraax Maafiyana waxay hogaaminaysay Sumayo Qurux iyo kooxdeedii. Meeshii marka la iskugu imaaday waa la is arkay gabdhahan sidaa maqlay, laakiin layskuma boodinba. Naa kasta group bay wadatay oo labadaa gabdhood baa loo waday inay isdagaalaan. Labadii gabdhood iyadoo loo wada baa waxaa la yidhi Ifraax maxay tahay Yaasmiin walaasheeda baa waxay aragtay Ifraax Maafiya. Waxay ku tiri, "Naayaa, naagtii walaashay shalay gabdhaha usoo kaxaysatay ma adiga?" Haw, labadoodii baa isku booday. Labadooda markay isku boodeen, videoga waa hayaa, Snapka inii soo dhigaya. Yaasmiin walaasheed baa la iskugu tegay jugtii jacda markii la garaacay oo ay aragtay Yaasmiintii. Yaasmiinna koox bay wadatay, gabdhahay la socday oo Maariye la socday oo Maariye rabeen oo heliye. Naagihii waa soo kaceen, waxay iyaguna ku boodeen Ifraax. Ifraax baa iyadana bugta laga qabso oo la iskugu tego, iyadana la dilay. Labadii dhan, labadii kooxood waa la is wada dagaalay. Marka Sumayo Qurux waxaa waday Ifraax Maafiya, xataa Sumayaday wadatay oo dagaalka u wadato, tiri hadday dad kale kula dagaala waa kuu hiilinaya, uma hiilin bali meesha.
Waa barnaamijkeena imtixaanaha ee maalinlaha. Maxaa soo 12-ka saaca lasoo dhaafay? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalii ugu dambeeya uguna xiisaha badnaa gebi social media qabsaday. Haddii ay tahay markaad kugu horeyso.
Istaagtay. Labadii kooxoodna waa la isdagaalay. Markii horeeto waxaa kow dagaalka videoga waa inii soo dhigaya. Markii hore kow waxaa la dilay oo boodadana iyadaa lahayd oo ku booday Ifraax Maafiya Yaasmiin walaasheed. Waa la iskugu tegay Yaasmiin walaasheed, marka waa la garaacay. Dhanka kalena markii dambeeto waxaa jugta laga qadciyay, videoga aragteen ah, Ifraax baa la dilay oo Yaasmiin wata cagta la dhacaysa, gabdhihii kaleeto oo la socdayna waa u hiiliya. Horta dagaalku sidaasuu ku dhacay oo labada koox marna Ifraax baa la iskugu tegay oo la dilay, marna Yaasmiin walaasheed, waa mid gabadha dharka cad qabta oo inii soo dhigaya, baa la garaaca oo la dilay. Kow iyadaa la garaacay. Dagaalku saasuu u dhacay. Dagaalkana kow waxaa meesha loo tegay may ahayn in la isbalan Ifraax Maafiyo iyo Yaasmiin Kamaal. Dagaalka meesha la isku ballansaday waxaa loo tegay meesha waxay ahayd Sumayo Qurux iyo Maariya inay isku dilaan. Kadibna saasuu dagaalku u dhashay. Labadii naagood oo meesha loogu tagay inay isdilaan isma dilin. Laba naagood oo kaleeto amba dagaalka markaasay ku socon baa isdilay. Saasay wax u dhaceen. Laakiin waxaa la yaaba, mataqaanaa, Sumayo gabadhii dhan oo la socota waa u hiili weyso. Alla, Sumaya nafta ku jirta, Ilaahay kaama saara. Sumaya nafta kugu jirta.
Dagaalkii xalay dhacay mid baa horta si xun loo dila. Walaal, anuu safar baa waa sii socdaa, Ilaahay nabadgeeye. Walaale, mid baa si xun loo jafay, Snapchat baa laga soo abaabulay. Waxaan ku idhi waa la isugu ballamiyey. Halka labadii hore ee Sumayo iyo Maariya Harliina dagaalkooda waa tiriibkii horena markii ololaha lagu jiray waxay dhaheen waanu isdagaalaynaa. Hoteelkii iridkiisii inta laysu istaagay baa groupka laysu soo dhigay, groupkata qof ku jirto oo dadkii ololaha caanka ahaa. Waataan idiin sheegay videogayga hadda ka hor oo idinku yidhi inta la isballansaday baa la yidhi, "Naayaa, soo deg." Waa Snapchat groupkata qofkii Saabana Boy ordaya hoteelkii kala celiyey. Haddana markay arkeen in Yaasmiin Kamaaliyo islaynayaan Ifraax Maafiyo, walaal, way kala carareen. Laakiin Ifraax Maafiyo iyo Yaasmiin Kamaal dagaalkooda si fiican baan idinku falanqayn doonaaye. Walaal, midi dagaalka horta maba gelin baa laygu yidhi, oo mid baaba u dagaalamaysayba. Qoftii Ifraax Maafiya ahaydna markaan videoga si fiican u dhagaystay ama aan u daawaday oo wax dhegadhegeeyay, dee safar baan ahay, waxa ma dhasiib dhegadhegayn kara labada gabdhood. Mar baan si fiican baan u wada waraysane. Walaa, horta mid baa laga kacay maydkeeda oo ummadoo dhan ku shumuumtay oo fideoyada arre middaasi ma noola. Laadka, feedhka, jugta waxa ku maqan Ninkii la odhan jiray wax sawiri jiray, 33Nka wax ku sawiri jirayna, walaala, ninkaas waxaa laygu yidhi warkiisa, waxaa la yidhi ma sawiri kartid qof dambe oo caana, taasi waa ceebaysi, 33N kuma sawiri kartid. Isagana warkiisa guriga aan la tago, naa guriga aan la tago. Waxaan ku yidhi sidaan u qaylinaya kuwii masiibada ahaa ee Khaalid Mulla iyo waxaan ku yidhi Suhuurti iyo waxaan ku yidhi xafladdii iyo dadkii caanka ahay iyo Deeq Jiidaal iyo Shaaci, wixii waa saa u qaylinaya oo u baashaalana oo cunihii baa xataa i xirmay. Guriga aan idiin tago, walaal. Waxaan ku yidhi albiitare markii hore waxaa ka ahayd, sida aan warka ku soo helay, Mustalifo. Dagaalkii xagga ahaana albiitare waxaa ka ahayd Faatuush. Waa maxay albiitarahan markii xagga la tegayba xaaladda xumaanayso? Albiitarayaasha waxbaa ka qaldan, wax weyn baa albiitarayaasha ka qaldan.
Sida hilibka dafaha oo kale u jiidanayaan, fiiri. Walla waa dafo cidana.
Ilaahan kugu yeeshay, nasabnimada Soomaalinimo intay ka jirtaa in hal gabar 10 naagood lagula goobto? Waa xaggee meeshay ka jirto hal gabar iyo 10 naagood? Waa intay ka jirtaa? Wuu meeshay ka jirto Soomaaliya? Ilaah inku dhaarsha, fiiri, hal gabar, fiiri meeshaan, fiiri meeshaan, shinni camalaa loogu goobto, shinni camal, shinni camal.
Mulkigii feeraha weyneeda ka maqneed meeshaan, mulkiyaa ka maqneed.
Fiiri meeshaan, fiiri. Okay. Yaasiin waxaa kasoo galaya Maxay tahay iyadoo xaamila haysaas mootuuga dhaceen?
Nabsiga mootee ka soo dhacaysaa.
Bal fiiri, fiiri. Haye, fiiri meeshay ku dhacda, fiiri, horay u dardarta, waa gabar uur leh. Haye, maxay faa'iideen? Dagaalku muxuu soo kordhinayaa? Fiiri, ceebna uma yaro, hadalna uma yaro, dhaawac waa ku yaalaa, waa dil. Waxaa la leeyahay gabaray ku goobteen ayagoo 10 qofooda, mooto way ka dhacday, waa xaamilo, uuray leedahay, khasaaro 150 khasaarood oo bahdilaada u taalo. Ilaahay u fududeeyo ilmaheedana, Ilaahay ha u adkeeyo. Wallaahi bilaa waa ka naxay laakiin.
Maya, wax kale oo aa dhaheena mala. Ilaahay ilmaha horta ha u adkeeye.
Ilaahay ilmaha ha u adkeeyo.
Ilaa Waxa ay sameeyeen Yaasmiina, ani runtaa kuu sheega, waxa hadda aa samaysay boqolkiiba 90 waa qalad.
Ani xitaa runta wallaahi bilaa wax ilma adeer la yidhi aniga ma kasaayo.
Yaasmiina, Runtaa lagu sheega, qofta soo baxay ku tira walaashaa ha u baxda mise adiga u bax.
Yes.
Warkaba intasuu ku ekaayba ma waxeenba boqolkaa naagoo sida dafaha waa aragtay hilibka subaxdii markaa soo gesid 100 dafaa ku daba imaan hilibkaa dafi, sidaas oo kale u dafteen gabadhi waa wada jiidaysa iniga dhan.
Ceeb, ceeb.
Acuudu billaah.
Wallaahi bilaa waxaan waa ceeb iyo lama arkin weeye. Okay, hadda waxaa la leeyahay
Iftiimadal waa tahay, iftiimadal soo qabo Soo qabo.
Awda Iftinaan rabaa. Iftin awda, Iftinaa joogta dagaalka.
Dhilada soo qabo.
Iftin awda.
Soo qabo Iftin.
Iftin awda, Caacisho. Okay, Iftin awda, Caacishay aad ima heshiiseen horta, Fartuunay?
Aacisho ii soo saar, anaha naagtas ii balami, anaa u baahan ba Aacisho ii soo saar, ii balami.
Caacisho naftirkeedaaba u baahan tahay miya?
Haa, ii balami.
Wallaahi bilaa Caacisho way ka daran tahay Beela Maafiyo.
Ani waa ka waalanahay.
Okay, Iftin Model, Iftin Model iigu share gareeya, ayadaa joogtay. Okay, yaa u share garay?
Na na Groupka maxaa lagu sheegayaa? Dagmalis balansada caawo.
Walaa adduunka waa qasan yahay, i dhegaysto. Hadda Fatuush baa la balansaday, Fatuush.
Yaa
Yaa balansade?
Mid kalaa balansatay baa la yiri, xagga Sumayo ka socota.
Oo Sumeeye iyo Fatuus waaba isla socdeene.
Wallahi waa lagu soo kala fureeyey saaxiibada af weyn.
Way ku macdahay.
Kulaha waan qalanahay, waan qalanahay, maqalitaan ba meesha ka saaraysa. Hey.
Abaya intay dadka gacanta ka soo qabatay isku diray, ayadana waa qalanay ku leedahay, ka waran?
Luusiinana waxaa la yidhi Uber driver bayd, waxa la gabdhaha dhanyada marba daabulaysay, hadda waxaa la meel halkaas taagan daaratay.
Markaasay waxay kuula soo istaagay, anigu waa qalanahay, dagaal ma geli karo, intay gabar walba gacanta ka soo qabatay.
Dhowr bilood bay haray recovery.
Yes, Luusina baabuurkeedan caawo shidaalka waa ka dhamaaday, holwadaagii Banaadir u dhexeey.
Shidaalka wax ku shubay intii la waayay inay ku bilowdo iyaduna.
Maya, wallaahi bilaa, suga, suga.
Innaa lillahi, waa qalanahay. Maxay tare dadkii dhan iyada isku ballamisa? Haddii la ballansado inay dagaalka tagtay aheed.
Aniga ubaxay Faatuush adhaa hawa gruupkii usoo dar, waa tutuugaa ka bax, xal kale iima yaale.
Anigu maya, anigu waan kugu soo dari lahaa Fartuune, friend iimatid walaahi, dhacda kale yaa ku tuuri karaya.
Okay, ani igu soo dar ayeeyo.
Recording bay bilowday ayay gabadhanu.
Aye, igu soo dar ayeeyo, ani waxaas ma aqaaniye. Sumayadan goormay Galmudug ka timid ayado? Waa su'aale Sumaya.